Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo markii aanu xisbiga Kulmiye soo gallay, annagoo garabkii toosinta iyo cadaaladda Waddani ahayn, xafladdii soo dhoweynteeda noogu qabtay Mansoor Hotel, raggii hor boodboodayey ayaa maantana xafiiskii markii aan tegey aan su'aal weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, waniga guddoomiyihii baan doonayaa, xafiiskiisu u arkay Xinifow. Xinifun baa yidhi, "Maxaad ahayd?" Markaasaan ku idhi, "Dee waxaan ahaa ileen waad garanaysaa adigube, waxaan ahaana halkaas igaga qoran yahay, guddoomiyihii baan doonayaa." Oo maxaad ka doonayseen? Waxaan ka doonaynay heshiisaanu berigaa la gallay, xisbigaanu la gallay ayaanu ka doonaynaa, maadaamaan afhayeenkii hore ee xisbigii garabkii toosintaan ahaa aan Kulmiyena la midownay. Maadaama aan Kulmiye la midownay, bahweyn baanu soo gallay. Xaafad nin leeyahay maanaan soo gelin ee xafiis baanu soo gallay. Maadaamaan xafiiskii soo gallay, xafiiskii ixtiraam buu leeyahay. Waxa weeye horta geedka dadna way beeraan, dadna way harsadaan. Xinifow, dadka geedaha beera ma ihid, waa lagu yaqaanaa waxaad tahay, laakiin intii wax beeraysay haddaad wadan weydo waa ku garbala'aan, waa ku garbala'aan. Waayo waxa weeye geedkaanu beeraad harsanaysaa, xisbigaanu samaynaanu cududoo samaynaad harsanaysaa. Ixtiraam iyo sharaf baanu kaa sugaynay, maadaama aad bax bax askarigii mee baxa, war askarigii mee iga saara baxa aad askartu sharaf bay leeyihiin oo ma eegayaan maxay tahay mas'uuliyaddeeda, ma eegayaan qiimaynteeda, ma eegayaan. Laakiin hadhkaad hoos fadhido, hadhka aad hoos fadhido waa hadh laguu soo diray, waana burog. Waxaad buro ku tahay xisbiga Kulmiyaad ku tahay, waana la ogaan doonaa. Waayo rag horoo sharaf iyo qiime iyo magac lahaa oo halgama ahaa oo la soo wada halgannay ayaa mid ka mida uu shaqo helay. Ninkii dhegtaad soo qabatay sudhiiba. Xilifow, horta anu maalintaa ku nacay, maalintaasay ahayd. Maalin kale igu xigto telefoonkan kaa soo garaaco, waxaan ku yidhi, waar gabadha rujaarnahay oo 8 carruur oo dhegala haysato oo aan shil hayno, dadka barakacayaasha xaggaa ka soo kala baxay. Sow nin hadduu caqligu ka barakaco oo uu maskaxdu ka barakacdo, dee caqli ma laha, ixtiraamna ma laha. Mar labaad baan meesha ku soo noqday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ayaa halkaa iga yeedhay. Maxamuud Jaamac Warsamaa joogay, maxaa guddoomiye waxaa joogay, maxay ahayd, ururka dhallinyarada joogay, Hadhiyaa joogay, dad baan la hadlayay. Intuu Xinifii soo diray askarigii ayuu askarigina halkaa iga gujiyey. Askarigu waan ku salaamayaa weliba, waayo isagu amar fuliye weeye. Maadaama amar fuliye yahay, halkaas saad sheegaysa hadduu madaxa iga toogto waana golada nin baa soo amray. Xinifow, haddaba doqonnimada Xinifow, anigu waxaan ku idhaa garan maayo, waayo waxaad tahay waxba yahay, waxba yahay baa tahay. Xisbigiina oo waxaan marka qaarkood waxaan islaabaa xisbigaa loo soo diray. War shalay bay ahayd markaad saaxiibkay qabyo oon isku iskuul ahayn oon meel ka soo wada baxnay, dadka ixtiraamka leh mid hore shalay ka saartay meesha xafiiskaaga. Haddii laguu soo diro, lagu yidhi dadka dhaqdhaqaaqaya ama dadka xisbiga u dhaqdhaqaaqaya ka daadi meesha oo saa u luxlux oo huuba ha soo hadho, haddii lagu yidhi ood ku mashruuc qaadatay, aday ku taallaa.
Yaa kuu diiday xarunta xusbiga saaka markii aad timid, siyaasi Daa'uud?
Waxa weeye maadaama aan xisbi ka soo guuroon xisbi soo gallay, maan filaynin in laysku jirdilayo dii, in laysku jirdilayo maan filaynin oo laysku adeegsanayo shaadh. Haddaba shaadhka Xinif xidhiya, Xinif baa ii diiday warkayga inuu Xinifii diiday yaa way cad tahay.